Aan u fadhinaa xafladdii furitaankii aan ugu talagalnay furitaanka xarun cusub ama machad cusub oo kusoo biiray waxbarashada sare oo loogu magac daray Culuum Institute for Higher Education ama Machad Alculuum Litacliim Alcaali, oo lagu baran doono saddex qaybood. Ay ka tahay qeybta koowaad ay tahay alculuum alsharciya ama diraasaat islaamiya, qeybta labaadna ay tahay qeybta humanitarian and social science, qeybta saddexaadna ay tahay tababarka macallimiinta, qeybta afraad ee ugu dambeysana ay tahay qeybaha luqadaha kala gedisan sida luqada Carabiga iyo Ingiriisiga. Macadku wuxuu wejigiisa koowaad uu noqon doonaa 2 sannadood oo lagu baran doono waxbarashada diblom, hadhowna uu qofku awood u yeelan karo in waxbarashadiisa halkaa uu kasii wato. Machadkan waxaa aasaastay hay-adda Xikma Foundation for Human Development oo xafiisyo kule magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama, laakiin guud ahaan ha hay-ad ka shaqeysa arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista iyo tababarka iyo arrimaha khayriga ah ama aynu ku tilmaano arrimaha insaaniga, humanitarianka. Waxa ay arrimo kala gedisan ama mashaariic kala gedisan hay-addu ay ka fulisaa guud ahaan gobollada Somaliland, hadday noqoto kuwo humanitarian sidaan sheegay Ramadaantii dhoweyd aanu 2000 oo qoys laga soo bilaabo magaalada Burco ilaa xeebta Somaliland aanu ku xeebta galbeed aanu ku qaybinay qoys walba wixii uu ku noolaan lahaa bishii Ramadaan lagu qaybiyey. Waxaa jiray si iskuullo laga dhiso magaalada, iskuul laga dhiso magaalada Boorama, xarun kale oo magaalada Hargeysa iyo kuwo kale oo aan rajeynayna in gobollada kale ee Somalilandna in laga sameeyo. Hay-ad xaruntan markaa maanta arrintan aan u fadhina waxa weeyaan machadka Machad Alculuum Litacliim Alcaali ama Culuum Institute for Higher Education, oon rajeynayno inuu wax badan bahda waxbarashada uu kusoo biiray. Sharaf bayna noo ahayd maanta inay halkan dhammaan hay-adihii kala gedisnaa ee dowladdu inay halkan ay nala joogaan, sidoo kale qaybaha kala gedisan ee bulshada, salaadiin, odayaal, culamaa udiin, haween, dhalinyaro, jaamacadaha kala gedisan ee ka jira gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, da'yarta aqoon-yahanka ee caawa halkani dabaaldegan aan ugu dabaaldegayno furitaanka Culuum Institute nagala soo qayb gashay. Sharaf weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo mid ku soo biiray bahda waxbarashada, waxna ka tari doona. Aqoontuna dhammaad ma leh, laakiin bilow ayay leedahay. Waad mahadsantihiin.
Ama muasasatu Xikma oo furaysa Macad Alculuum, waxaan is leeyahay laba jaanib oo qofka bini aadamka ay u baahan yahay ayaa macadkani koobaya. Mid Sheekh Cali ayaa ka warbixiyey oo waa daraasaadka islaamiga ama sharciga islaamka. Marka waxaan leeyahay dhalinyar keliya maaha, diintuna dhalinyar keliya maaha. Qofka nool ee bini aadna ee muslima Ilaahay qiray, diinta Ilaahay inuu ogaado waa waajib sharci oo lagu leeyahay. Xaaraan iyo xalaal inuu kala saarana waa waajib sharci oo lagu leeyahay. Masaa'ilka cibaadaadkiisu ay ku dhisan tahay sida salaada iyo soonka iyo xajka, fiqul cibaadaadka asaaska, waxyaabaha asaaska ah na inuu wax ka bartaana iyadna waa muhiim. Takhasus markay noqoto iyada waa shay kale. Marka in laga wada faa'iidaysto, waxaa jiri jiray mathal ama tusaale inta badan waxbarashada laga bixin jiray oo ahayd waxbarashadu inay ku xidhan tahay da'da yar, laakiin culimada iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo rag badan baa halkan joogeen. Salaadiintuna ha bartaan, diinta lama kala xigo. Waxyaabaha islaamka Ilaahay inaga inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah diinta cid gaaray ma hayso, sheekh gaarana looma daba fadhiisto. Sida kiristaanka boob baa haya, boobkaa kolba u fasira, kolle isagaa Ilaah u noqda, kolle Ilaahay buu ku xidhaa. Soo saas maaha.
Qof waa saas, waa sida saxda, waa sida yani u dhigan yahay, waa saas. Laakiin innaga Ilaahay subxaana wa tacala nicmadana siiyey, qof kasta oo muslima oo shahaadada qiranaya waa lagala xisaabtamaya asaasiyaadka diinta inuu barto. Horta sidaa darteed intaasoo dhan dhammaan waxaan ka maqalay Maraykanka, reer galbeed. Shabaab baa la keenay, iyaa ka maqalay? Dhammaan Maraykan baan ka maqalay. Maynaanu qoon, iyagu isuma kee sheegin waxay yihiin, aad uma naqaano, laakiin waa magac iclaamka reer galbeedku ama tashwiihiyo ama si u sameeyo ama siduu iclaamka isagu kugu sheego unbaa loo qaataa. Marka waxaan uga jeedaa magacyadaasi islaamka intaa iyo in ka badanba islaamka la xidhiidhaa. Qofku marka waxaa muhima diinta markuu barto oo shareecada uu fahmo ayuu wuxuu kala garan karaa wixii mu'aamara ah iyo wixii reer galbeedku ummadda ay ku khaldayaan iyo dagaalka gaaladu ay kula jirta islaamka. Reer galbeedku nimanka la yidhaha waa niman reer magaala. Galbeedku waa Maraykanka iyo Yurub, waa niman reer magaala. Waxaanad ogaataan ninka maanta muslimka waa inuu ogaado dagaalka diintu weligeed uu jiray, weligeedna uu jiri doonaa. Ilaahay baana sidaa leh, Nabi Maxamed saas. Laakiin wuxuu qaadanayaa ashkaal iyo magacyo kala duwan buu qaadanayaa. Laakiin gaaladu markay sameeyeen qaswul fikriga ee duulaanka maskaxda ah, duulaanka maskaxda iyo ilaa hadda muslimka wadaan, dadka ay rabaan dhalanteedka ay beenta inay ku akhriyaanna waa da'da soo koraysa oo idhan ka mid idinku ka mid tihiin. Marka dan waxay ku jirtaa si aan laynoo dhalan habaabin oo been laynoogu sheegin diinta islaamka in la barto oo shareecada la barto oo qur'aanka la barto oo xadiidka la barto oo fiqiga la barto oo luqadda la barto, nolosheena ka mid tahay.
Maanta inoo qabtay xafladan iyo dhammaan bashartan isku timid. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii annaga halka hadal badan inooma yaala haddaan duqeyda nahay, inaan marakac baa lanoogu yeedhay, marakac baa lanoogu yeedhay iyo dardaaran inaanan ka qatinayn waxbarashada. Labadaaba waanu qaadanaynaa. Waxaan leenahay Alxikma iyo maxadkaba waan soo dhaweynaa runtii. Oon badanna waa loo qabaa, waynu ognahay maxado badan baa ka jira ama jaamacado badan, laakiin cilmiga lagama dhergo. Waxa weeye in cid walba halkay uga baahan tahay inay ka gashaan waa mid aad iyo aad u munaasiba. Waan soo dhaweynaynaa Muuse, adigee tiimkaad hogaaminaysaba. Waxaa kaloo lagu jiraa tartan, waa se la sheegay, tartan baa lagu jiraa. Waxaa loogu jiraa dal ahaan, waxaa loogu jiraa gobol ahaan, waxaa loogu jiraa shaksi ahaan. Haddaan gobol ahaan eegno, cid kasta oo wax keenta anagu aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aanu soo dhaweynaynaa. Runtii dhismaha maanta halkaa iskuulka Tukriga ee halkaa maanta Shaxfarxe ku yaalla, anuu galabta shantiyo barkeena waa soo maray, suu dhisayana waan arkay, halku marayana waan ogahay. Waxa weeye wiigiiba maalin baan tegaa, ragga maamula uma tago, laakiin anigaa galabtii tega. Waa aad iyo aad iyo aad waxaan qiraynaa tartankii gobol ahaaneed inaad inteedii aad keenteen xagga Tukriga, waan qiraynaa. Innagoo nisbo sheeganayna dadkii xadaariinta ahaa ee Seeca ka soo jeeday ee runtii hadda Soomaalidu sidoo kale hadal badan tahayba ayaa wax loo kala qaataa. Kii maanta geel eegaya baa inoogu hadal badan, kaasaa magac walba leeyahay, kaasaa wax walba qaata. Tusaale ahaan, Professor Salmaan Axmed Guuleed ee berigii dowladdii Carta lagu dhisay ee Soomaaliya ayaa nin beelaha ka tirsan Xamar, weliba xahin qaybta magaraysa Jawhariyo, ayaa kuli professore oo dee aad loo cilmi gaaban ayaa kuli professore, waxa weeye dee waa kan dalkii la dhisay, waa kan Cabdiqaasim loo dhiibay kida kida, dee waxaan doonayaa inaad aniga ii shaqayso. Waa Salmaan Axmed Guuleed, waa professorkan indheheennaba ah. Markaasuu doondoon iga cilmi gaaban tahay, waana digaba aqoon yar tahay, xaggan kaaga shaqaynaya waxaa reerkayga kaa abaabulay buuri, kaagaan abaabulay buuri, reerkayga dad ka soo jeedo reer abaabula mahay buuri, kaygan bal aqoonta abaabulanoo taasaa keenaysa inaad ii shaqaysa, abaabulkaa keenaya. Waa taban Soomaalida wax ku kala qaatay wey, waa ta wax ku kala boobtay wey. War haddaan keeni sheekha uu yidhaahdo Allah ka cabsado ayuu waxba soo boobi waayo, oo keenii aqoon-yahanka ahaa uu waxba soo qaban waayo, oo keenii odayga ahaa Labada dumara isqabsada iyo labada isfuraya iyo uu dhex joogo hayo dee waxba kama soconayaan, caadifadii kama soconayaan. Waxaa loo baahan yahay in dhammaan la abaabulaado sidii loo hadlayo loo hadlo. Tukriga maanta Saylac markaas TV-ga qaranka Somaliland ka soo daynayo dhismayaasheeda iyo wixii ka soo daynaya waa daawateen. Dee wax la maskaxda la geli karaa maaha. Qaabkay u dhisnayd, inta ay leegay, sida ay ahayd, ansaarta iyo waxa weeye Tukriga magarasa dhismayaashiisa maantana xaggay joogtaa? Waynaa ku wax lagu buuxiyey inta yar udhexaysa Saylac iyo Tuqushi baa lagu buuxiyey. Ayaa sheeganaya. Anuu oday baan hadda waan iska sheegay. Ciid aan jooginba ayaa sheeganaysa, ciid aan joogin baa sheeganaysa. Maxay ku sheeganaysaa? Way ka abaabulan tahay, way ka abaabulan tahay. Abaabul bay ku sheeganaysaa. Shaqana ku raadna kuma lahayn, kamana soo jeedin, kamana talin. 35 maayar baa lagu sheegay inta ka soo talisay. Inan baa abti loo ahaa inta galgala bursada way qoran tahay oo wax loo ogyahay weeye. Waa tani waa taan doondoonayne. Aan waxaan ku gubaabinayaa abaabul inaan waxbarashada iyo aqoontaana laga faa'iidaysana. Aad iyo aad baan idinku gubaabinayaa. Annaga ka odayaal ahaana ama odayaasha oo hadlaya, waxa weeye intii aan lahay aqoontaan ka lahay waan gawafaaq soo ma waan gelayna waa wadana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada. Cid kasta oo gobolka wax u keenta waan horgelaynaa, waan garab gelaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxa weeye 10-ka maalmood ugu dambaysa culimo 10-kii Ilaahay ku dhaartay weeye, aynu ka faa'iidaysano. Dambiga iyo maqfuriya dembi dhaafna Allah ina siiyo.
Macadkan waxaa ku jira qayb diraasaat alislaamiya ayaa ugu horeysa. Intaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo macadka. Runtii waxaan isleeyahay baahi weyn baa loo qabaa macaahidaba guud ahaan. In macaahid la sameeyo aad baa loogu baahan yahay, waayo dhallinyartii waxay u baahan yihiin islaamka inay fahmaan. Maanta caalamul islaami mushkilada haysataay waa fahamkii oo xumaaday, fahamkii baa qalloocday. Haddii jiilka soo socdo fahamkiisu xumaadana, ummaddan rajo ma leh. Laakiin haddii faham fiican ay leeyihiin, ummadda wax badan bay ka beddeli karaan, horumarna way gaadhsiin karaan. Islaamka, diinul islaam oo maanta ay haysato tashwiih ama foolxumaynna way ka difaaci karaan. Markaan waxaan rajaynayaa macadka, waxaan ka rajaynaynaa inuu aada uga shaqeeyo fahamka islaamka, fiqhul islaam inuu macadkaasi ka shaqeeyo, islaamka sidii yacni fahamka saxda ah in dhallinyartu marka ay fahmaan, inuu macadkani ay mas-uuliyaddiisa noqoto.
Kooban yahay saddex arrimood. Saddexda arrimood markaa waxa weeyaan, bulshada waxaan leeyahay laba arrimood: in ay ka faa'iidaystaan macadkan aqoon ahaan ama cilmi ahaan, in ay macadkan aan magaciisa kor u qaadno waa midda koowaad. Aqoontiisa ayaa aqoon baynu ku yeelanaa. Markaynu kor u qaadno waxaynu helaynaa aqoon. Ta labaad waxa weeyaan inaynu baranno daraasaadka islaamiga ah oo ah waxa kuu soo dhaweynaya Allah, waxyaabaha uu Allah kuu magaranaysaa kugu ogolaaday. Nolosha ayaa magaranaysaa ku jirta oo cilmi haddaad yeelato noloshaadii ayaa kor baxaysa, kor kacaysa. Allah laga cabsiga ayaa magaranaysaa ku dhawaanaysaa, Ilaahay baad ka cabsanaysaa.
Markaasi Jimciyadda Xikma iskuma cusbin. Waxaana anagu markaasi ururka gobolka kala shaqeeyey, ururka Xaawo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr intay hore usoo qabteen iyo intay imika wadaanba. Waxaankaasi aad iyo aad baan ugu garab taagannahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay macadka iyo culumtiisa uu wado iyo markaa aqoonta maarata markaa soo korodhay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa kuwa ka faa'iidaystay, hooyooyinka ka faa'iidaystay iyo ubadkoogaba inta maarata markaasi u faa'iideeyay in Ilaahay subxana watacaala uu naga dhigo. Waxaana weeyaan run ahaanteeda Ilaahay subxaana watacaala ka jisaay siiyo maamulka iyo maarata markaasi cidda la wada maarata markaasi walaalkeen Muuse Maxamed Deeriye.
Oo run ahaanteeda gobolka aad iyo aad howlo badan aad wax uga qabtay. Waxaan ka marakacaynaa maaragtay markaasi haddaan nahay ururka Xaawa kuwii maaragtay markaa kala shaqeeyey baahiyaadka mujtamaca inta ay soo gudbiyeen ee hore, hadday odaaxi tahay iyo hadday iftaaraad tahay iyo maaragtay markaasi hadday maaragtay mu'aasaad tahay intaba aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa. Run ahaantayda aqoontuna waa meesha keliya hadda ee ummaddu maaragtay markaasi wax ka hagto ee wax ka dhaqaaqdo, wayna asiibeen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay markaasi ku garab galo, ummadduna maaragtay markaa ay noqoto ummad u soo jeesato oo ka faa'iidaysata kana midho dhalisa waxyaalaha maaragtay markaasi. Haddii qofkii la garab geli waayo oo la dhiirin waayo oo wixii uu waday lagu taageeri waayo, waxba maaragtay markaa ma noqdo. Laakiin haddii la isgarab taago oo wixii maaragtay markaasi faa'iidadii maaragtay markaa laga soo saaro, wuxuu noqonayaa markaasi mid midho dhaliya oo wanaagsanaada, waxaana ummadda ku anfaca markaasi.
Runtii anigu anoo ku hadlaya maamulka degmada, runtii waxaan aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanay oo dee dhul ma hayno, dhul baa naa siine. Boorama ogtiin oo beerihii baa yugay, beeraleydana danta guud lagama goyn karo oo waana laga qaadi kari laaya runtii. Laakiin waxaan u fududaynay inay xagga sharciga iyo in howlahooda iyagoo intaan u dhammaynayna ay howlahooda xataa sii bilaabaan, waayo guriga hadduuna sharci lahayn lama bilaabo. Laakiin waxaan u fududaynay inay hawshaa iyadaa markaan u aragnay muhiimaddeeda iyo qiimaheeda iyo muggii ay lahayd aan aragnayba, waxaan u fududaynay inay hawshooda hay sii wadaan. Waanu ku garab taagannahay wixii tamartayada ah, iyadoo macaaw ay ka maqan yihiin runtii dee ciddii noo ahayd fulinta ee ballamaha qaadi lahaydna, laakiin intii karaanka iyaga ah waanu qabanaynaa, waanu u gudbinaynaa. Annaga laftiga iyagu wayna imanayaan oo kolley goobjoog bay ka ahaanay, wayna og yihiin, horeyna waxba uga soo qabtay, waxaan rajeynaya inay wax ka qaban doonaan. Waxaanan ku dardaaray oo ku yar darsan lahaa bal in luqadii af Soomaaliga iskooladu ay soo celiyaan oo macallimiinta tayada leh ee luqa af Soomaaliga yaqaanaay inay ardayda wax baraan oo luqadii af Soomaaliga la barto. Runtii waxaad arkaysaa marar badan wax badan oo laaxin oo aan ku habboonayn xataa in waxyaabaha qaarkood lagu tilmaamo. Runtii iskooladu si fiican ha loogu dhigo. Waxaa kaloo intaan ku yar darsanay halligaa lagu haddaan yar cananto, waxaan ku yar darsanaya iyada lafteeda waanu baranaa culumta, ama diini ha ahaado ama maadi ha ahaado.